Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland oo ka kala tirsan golayaasha dowladda Puntland ayaa u ambabaxay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana sii sagootiyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha wakiilada Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka Kanoko ee magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa sheegay inay shirka ay ka qaybgalayaan uu muhiimad gaara u leeyahay xoojinta federaalisamka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta u dhoofinaa aniga iyo wafdiga la socda caasimadda magaalada Baydhabo oo ah fadhiga caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaana ka qayb galaynaa shirkii ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada. Waa shirkii labaad, wuxuu daba socdaa kii lagu dhigay sanadka soo dhaafay Oktoobar magaalada Kismaayo. Shirkan oo diradda lagu saarayo arrimo badan oo ay xoojinaya dimuqrasiyadda iyo federalismka, lagaga hadlayo arrimo muhiim u ah horu socodka iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, oo ama ha noqoto qaybsiga awoodaha, ama ha noqoto qaybsiga khayraadka, ama ha noqoto waxyaabo badan oo hor yaalla oo loo baahan yahay in laga gudbo si loo helo dowladnimo taama ay Soomaaliya u hesho. Marka shirku saas weeye, wuxuu muhiim u yahay federaaliinta Soomaaliya, wuxuu muhiim u yahay dimuqrasiyadda Soomaaliya, wuxuu muhiim u yahay horu socodka iyo nabadgelyada Soomaaliya ayuu muhiim u yahay. Saasaan aadayna insha Allahu. Waddanku waa nabad, waxaan rajeynaya isagoo nabadoo wanaagsanna inaan kusoo laabto dee la yirahdo dhowaan. Waa mahadsantihin.
Maxamed Siciid Qoslaye, Puntland TV, Garowe.